Wax walba bannaanka yimaadeen caawa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. To be continue. Sheekadu bilowgeedu waa hadda, daraamadu waa hadda. Anfac Jannoy oo live ku jirta ayaa waxay soo bandhigaysaa wax walba oo ku saabsan Roberta Calasow Maxamed Deeq. Waxaa ka qaldan kaliya Maxamed Deeq dadka uma yaqaana Roberta Calasow. Waxaa la rabay inay tiraahdo Roberta Calasow markay hadlayso, laakiin waxay dhahaysaa Maxamed Deeq. Baasha caaway, baasha caaway qaraxday, baasha caawa gudaha isla aaday, way waalanaydaa.
Gabdhahaas haddana dhex taalo, like magaceyga waa aa meesha usoo dartaa ugu filan bes. Su-aalaad weydiiyey markaasa waxaa lagu dhahay anfacehee gabar iyo garoob maxaa taha lagu dhahay. So waxaan ahayn ani ma sheeganayo, anaa ku dhahay gabar ah ku dhahay aniga bes. Asaga marka jaaniskaasaa lagu raadinaya, qololaa laga soo dalaacsaday, gabadhaas u tagay quruxda badan barararaq, mana soo naageysaneen ragnimihiis waxaa ka dhiman. Marka gabar oo asaga cacay jirto oo way jirto, isagana qadiis wax camal ku tilmaami jirtay. Anigana afkay gurigeeda waxaas ka mari, laakiin dadkaas ay dhahayeen. Markii sida oo lagu dhahay too much oo loo aflagaadeynayay, uu soo wacay, waxaa ugu dhahay live waa inaa soo gashaa oo dhahdaa aniga gabar miye garooba ah, waa inaa dhahdaa. Waxaa ku dhahaa saaxiib, anoo gabara garooba ma dhahaya ku dhahay, anoo garoobana gabara ma dhahaya ku dhahay, waxa ahna waa ahaa ku dhahay, ma fahantay? Aniga waxaabaa qaar ha iga imaan baa ku dhahay, haddaa mar kale isoo kolgaraysidna xadkaaga aa mudanaysaa. Kadib waxaa xasuustaa wiilka markaas suro ahaayoo xiriirka iila dhexeeyey inuu mar walba uu iga waanin jiray oo wuxuu dhihi jiray haflagaadeenin ee faraha ka qaad ee fiidiyoyaasha TikToka breakfast ka gasho TikTok sooma haddoo ku arki layso kuma cani TikTok dhan faraha ka qaad. Aniga madaxayga anigana mar walba inaa adiga magacaagii meel lagu soo darayaa, anigana markaas xoogaa koraa iska naqaana, mar walba waa liigu kaasoo qabana, anigana waa adigana in lagu caayo aniga aada ii damqinaysaa bes. Sidii waxaa sameeyey TikTok dhex xataa waa ka dhacay. Markaas waxaa ku dhahay ana qabiil waxaa shaqadeeda maan, qabiilna waa ka farabaxay, ani gabar qarnaay inta isqabanna waa iscafinayna, iga raali noqda, qof bini aadana wax u qabana mala, anigana iska kii cafiya. Sidii fiidiyoasha dhinac brefa iska gashtay, nolosheeda kaleeta iska watay. Kadib aday Nairobi aa soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday wiil kaleeta waxaa jira ogaadeen ahaa, Baaba Khan, oo aad iyo aad aan abaal ugu haayo oo yani ifangareynayay asagana sidoo kaleetana uu yani ii ballan qaaday inuu aniga ikaxeenaayo oo isheeg oo ii sameynayo Like, dacwad haddii kaa qaxooti inaan samaysto, haddii kaas ina kumisano leen Yurub tahay meelahan aan fifiirino bes.
Baabaqaan.
Adiisa meesha u joogay kabaandhiya waxaa samaysano ugu dhahay, yani fursad walbaa kusoo marayso. Kadib guri BNB aa degay. Guri BNB markaa degay, adiga lacagtiis adiga 600 meelahaasay ahayd Yani too much, too much ay qaal u noqotay.
oo doolar.
Asagana markaas aniga iguma xujeenin, wuxuu ugu dhahay markaa waddan sharci la timaadid, lugaha ku istaagtid, aa wax qabsatid, maalintaasaa ku guursanaya, inta kaskeysana gabar yaraa tahay, yacni dembin ma gelin, nin alaal ninkaa rabtid oo maanta inuu wax kusiinaya shukaan soo dhihi jiray. Aniga asaga laba laba eeya ahayd, beema sheega, waa kala qaraabanayna. Kadib inaa oo aniga xorriyad siiyey oo waxaa rabaa sameyn jiray. Baabaqaan aniga ima aynan xirir markaas iga lexo, wuxuu ahaa walaalkii, wuxuu ahaa saaxiibkii iigu dhawaay. Yani wax walba oo maanta aniga la talina u baahno anoon u sheegin oo nin keliya wuxuu ahaa aniga aad ii fahmi jiray, xushmad gaarna u haayo, madaxaas uu ii saaraya adduunka oo dhan. Haddii maanta isoo horjeesto, baaba wuxuu ahaa garabkeyga weligiis alis garabkeyga ma kala yaxanin. Kadib markii derbi boodboodayay ahayd markaas waxay dhaheen oo Mareykan derbi loo boodbooda, derbiga ma fiirisid. Waxaa ku dhahay waqtiga qaadanaysa waa fiirinayna. Waxaa xasuustaa markaas in guriga markaas aa kasoo guriga BNB aa kasoo tegay, isla dabaqa aa degnay, waxaa first floor waxaa ka degay section 3 Ushindi. Gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasa waxaa ka degay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa ka degay, wiil oo Cusmaan oo Somal Sujua oo ogaadeen ahay oo colyahan ahay oo saaxiibo dhow ah aheene. Waxaa jiray wiilkaas oo garabkeyga ahay, anigoo u roonaa jiray, wax alaal wax igu baahay waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandiya waxaas anaa ka caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay waxaa u baahana gurashinada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay diyaar waaye, waxaa ku maanta meela aad gooyaa, 2 maalin kadib waa ku imaanaa, I think waas ugu dhahay.
Cusmaana la wiilkaas session 3 way yaqaanaan. Bes wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar ee adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga kalsooniya albaabka furay, koraas araa markaas xanaa kala guraaya, been ma sheegayo, waraa kala guraayay inaa dad koolkii aamuusaar fadhig mobilka aan ku turtay albaab.
No, no, sheekada halkaas markay maad soo ku istaagi kartaa? How?
Qadka soo ku xumaa karaa.
No.
Si malab ku ciyaar. Warkii qarshi rajino salaama.
Legend, waa ku salaamay. Maxaa dadkaa ka xumaaday?
Dadka maa GB noqday.
Daar anaga dhan loo hadlaya.
No, macquul maaha.
Dadka maa GB noqday, ilaahay sankiis.
Ma aniga xaggayga tolo.
Ciwaan kale, nambar kale ka fiiri. Ayadoo ku jirtaa umaleynaa.
Nimankii markay ayaan koolka Maxamed Deeq la wacay, Maxamed Deeq oo ila hadlay oo wuxuu ugu dhahay, yani hadda meesha jooga ma qiyaasi kartaa? Waxaa ku dhahay, intay joogtaa? Waxaa ku dhahay, Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay, isheeg meeshaan oo diasporada iyo degaanka. Meeshaan ii sheega guys, kalaala kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaa oo ugu dhahay, diasporada degto meesha bes. Xataa sagal Soomaali xataa meeshaas filmay ku duduubtaa.
Kilimani, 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 Kilimani.
Kadib meeshaasaa joogaa oo ugu dhahee, labo adeeg kuu taala oo ugu dhahay inaad samaysid. Maxaa waaya ku dhahay labadaas sameynaayo? Wuxuu ugu dhahay, rag kula jooga ma aragtaa? Commentigaa furin guys, commentigaa furin. Wuxuu ugu dhahay, qadka ma igu xumaaday? Qadka ma igu xumaaday, guys?
Maya, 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 fiican yahay, fiican yahay, fiican yahay.
Maqlayaa. Ah, codkayga sii.
Daar live sida
Qadkayga okay miya hadda? Qadkayga okay miya? Qadkayga okay miya? Okay, warka maa kusoo celinayaa. Haa, kadib wuxuu igu dhahay, waxaa joogaa meeshaa joogaa, nimanka kula jooga ma aragtaa? Haa, ku dhaha, waa arkaa nimanka ila joogo. Okay, wuxuu igu dhahay, waxa walba oo maanta kugu dhici karo way kugu dhici karaan. Anfacay maskaxdooda gabaynaa ka fikirtaa inaa maanta aniga yani shalay anoo ku rabo oon ku naagaysan, weliba xiisaa u qabo inaan ku naagaysto, aa iska kay furtoone xooggaas aa iska kay furtana, hadda wax walbaa kugu samayn karaa, awoodeedana waa leeyahay, Ilaaha awood lahay. Wuu ii hanjabay too much oo igu hanjabay. Markuu ii hanjabay aan wax kaleeto ma ku dhihin, waxaa ku dhahay go'aankeyga shalay siduu ahaa waaye, mana laga yaaba ku dhahay go'aankeyga inaa bedelo.
Roberta Calasow.
Markaas waxaa ku dhahay, go'aankeyga ma bedelaysid miya? Ahaa, okay uu dhahay, wixii kugu dhaco waxba ha iga siinin. Kadib nimankii waxaa xasuustaa inay dharbaaxsho igu bilaabeen, ee i jir dileen. Waxaa xasuustaa weliba inay saan intay ii qabteen mindhicirta meeshaan oo xundirta hoosteeda inay haraanti ka gud u sabato, haraanti oo igu dhuftay, haraantida oo igu dhuftay guys, aad iyo aada u mir daboolmay, aad iyo aada u xanuunsaday, weliba dhiigna iga imaadaa. Xasuustaa xanuunka markaas aa la kulmay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday nimankii inay aniga markaas ay kufsan waayaan oo dhaho nimanka ay qalqalaan, xanuunka awgees naqaska ugu dhegay, tabartii dhan ay iga tagtay, indhahayga barta madoobaa ee luntay. Kadibna waxaa dhacday ina like nimankii aniga ay ceejiyaan. Mid markaas oo Hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamada ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hanoogu wicin magacayga, ha iigu wicin oo ku dhehe, maxaa iigu wicaysaa magacayga? Nimankii meesha isku dagaaleen. Kadib way waceen, waxay ku dhaheen, anaga gabadha ma kufsan karno, meesha dhiig badana gabadha ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhuusaa gabadhan. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaan ka dambageli karno. Markaas waxaa ku dhahay, muhiimada video qaawan waa in la iigsoo diro, video iyo qaawan hal iigsoo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, Video noo qaaban laiga duubay. Markii laiga duubanay, nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa marka iimaanaya maqribadii aan waxayna iga tageen qiyaas ahaanteyda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much ay u dheereeyeen, TV-ga too much ay u dheereeyeen. Video iga tuubeen, nimankiina waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad maanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, wadanka aa ku cusbaay, qaraabe aan aqoonin, qabiil si fiican aan aqoonin, asxaab aan ku lahaynin, only Baabaqaan markaas garabkeygu ahaa. Kadib waxaa dhacday in aniga dacwan aan furan karin, waxna aan samayn karin. Aad baa u cabsanayay, sharafkeyga u cabsanayay, liigu hanjaba, Telegram la soo dhigayo, faamilkeyga, mustaqbalkeyga dambe aa u cabsanayay. Wax walba aqooni markaas aa la aamusanay. Xanuun too muchna aa qalbiga ka dareemayay, jirkana aa ka dareemayay. Kadib waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday in aniga oo meesha keligii asxaab inaa samaysto, xooga saaray. Meesha asxaaba ku samaystay. Weli waxaa xasuustaa inaa gabar in adeertaya oo harta Abgaala Nashaad inay markaas aniga ila joogtay. Nashaadna dareemaysay bararka iga muuqday, xaaladii siday tahay. Wiilasha markaas xiriirka igala dhexeeyeen ee dhahayeen, "Waa isbedeshay, maxaa kugu dhacee? Xaaladaas see waaye? Maxaa waaye xanuunka?" Yani adig jirkaaga dhan wuu isbedela, waa barartay. Anina markaas cidnana wax lama wadaagi karin. Aadna waa u cabsanayay. Nairobi waa la iiga digay inaan dacwo wax ku furin, askarta laluushi waxaas ay qaataan. Si waa iska dhahay, waxaa qabo dhan waa iskala aamusnaay, nolosheeda hore iska iga watay. Inuu yani aniga aad igu hanjabo, inuu aniga yani video waxyaabahaas ugu dubtay oon waxuu sameey ugu dhaca ku sameyn jiray Roberto. Beena ma ka sheegayay, Ilaahay ila og.
Ya!
Ila og. Qof bini aadana oo maanta aana wayna ma jirto.
Wuxuu ii sameeyaa samayn jiray.
Kadib waxaa dhacday 2024-tii, sanadka cusbaay, February.
Guriceel soo qabta.
Aniga soo baxay, Xamar imaaday. Wiilkaas suraha oo saaxiibadeen oo xiriir wadaaga ayeen inuu Xamar imaaday, heer guur aa isla gaarnay. Kadibna adiga waxyar aan ku kala boodnay, adiga khilaafa dhexdeen oo yaalay. Kadib markii wiilkaas aa kala harnay, wiilkaas ma gursan kartid inuu ii hanjabo. Kadib asaga block-ga iska saaray, wiilka kaleetana waa isblock-gareyna, waa kala harnay. Adiga anigana cadaadis aad iyo aad u tira badan aa dareemaya. Hal wiilkaas, halka wiil aa ku nafisayo ahaay. Culeys walba aa dareemaya, yani anoon u sheegin aa fahmi jiray. Weliba kala haritaanka aa kala harnay, cabsi aad iyo aad u culus aa dareemay, maadaama oo aniga Roberto iiga cabsanayay wiilkaas suraha ahaay, magaciisa maraba ilaa inta ka sheego bes. Wiilkii adi markii sidaa kala tagnay, Xamara 4 bilood joogay, faamilka wax mala wadaagi karin. Hooyaday gurigeeda xoogaa joogay, hooyaday wejigeega waa tusin waaye, habarirtaya markaas ila joogay, qolka ma kasoo bixi jirin. Stresska stress oo ii dhalay, aad iyo aad u xanuunsaday. Qof biniaadana xanuunka la wadaagi kara ma lahan. Bes waxaa go'aansaday inaa Nairobi kasoo laabto, aan kaar qaxooti iyo waxaas aan iska samaysto, iska baxo. Markaa bax kadib waxaa Aniga familkeyga wixii igu dhacay aan la wadaago.
Shaashada garaaca, shaashada.
Okay, kaas cadeymihiisa markaad inta niisoo saaraya. Okay.
Adkaatay, adkaatay, baasho hadday kululaatay. Caddayn maxay tiri? Caddayntii la soo saaraya, la soo
Yarey noo hal mar adiga noo.
Wax qaawan ha soo saarin. Maxay tiri Roberta Calasow? Waxa rabo iga samaysan jiray.
Horta guys, waa ujeedin soo mahan, si fiican inaa u arkaysin aan rajeynaa. Computerkii iyo wixii oo isaar jiray videoyaal waa kuwaan. Dhakhtarka wejigayga side too much inuu u bararsanay, gacanteyda side u bararsaneed. Sidoo kaleetana daaweyn aa qaadanayay isbitaal oo 6 bilood daaweyn aa qaadanayay. Weliba dhakhtarka oo Sheegay in aniga muddo ii sheeg 6 bilood daawooyin aan qaadanayay isbitaalkana Xayaat lahay, isbitaalka Nairobi ku yaalo, inaan 6 bilood daawooyin qaadanayay. Weliba wiil Cimraan Daro lahayo oo Mareexaan ahaa garabkayga ahay, iyo wiil kaleeto Ibraahim asagana Dhulbahanta ahay, gabar kaleeto Habar Gidireed oo Ceer ahayd. Ayaga meeshii walaalo fiican oo ku yeeshtay, beema sheegayo, said too much in ii garab istaageen, mar walbana abaala uga hayaa. Kadib isbitaalka marka daawooyinka, xataa daawooyinka way isiinayeen, cunto ii keenayeen, wax alla waxaa u baahanay isiin jireen, way i caawiyeen sida qof bini aadan aan loo caawinin. Xataa uma malay wiilasha haddin aniga weyse ay iga jebiyaan. Like ilaa heerka aniga aa walaalsaday, anigana aad iyo aad aan walaalnimada saaxiibtinimada ugu fiicanahay. Kadib waxaa dhacday, ilaah afkayga been kahay, inaa aniga marka xaafadii aa degnay ka guuray. Markaas waxaa sheegaya soo maahan meesha maxaa qaldan guys? Shaashada ii garaaca guys, shaashada garaaca, baqshada soo dirooya.
Isbilaar keliga, Daahiro.
Shaashada garaaca please guys, shaashada garaaca.
Shaashada noo garaaca. Muxuu yahay 90-ka?
Please, shaashada ii garaaca.
Maxay tahay 90-ka qof?
Qadkan culeys oo noqonaya, shaashada garaaca please, haddaa codkeyga maqlusiin.
Maxay tahay 90-ka qof?
Shaashada garaaca please, please, codsi waa shaashada garaaca. Okay, diyaar waaye. Okay, diyaar waaye. Okay, commentiina xira marka. Okay, waa dejiye.
Markay hadlayso Roberta Calasow waa inay tiraa dadku ma yaqaanaan Maxamed Deeq. Gabadha u sheega qofka laga hadlaya Roberta Calasow inuu yahay, waa inay sheegtaa Maxamed Deeq. Yaa yaqaana Maxamed Deeq?
Kadib 2024 markaan Nairobi kusoo laabtay, waxaa dhacday in ashdantaa la kulmay Haashim aa la kulmay gabdho oo jarjarayay oo dilayay. So ma jirto gabar 1 milyan oo keemana laga bixiyey oo
Live report lagu saaray, disconnect live, livekii waa baxay.
Ma ka jarmay? Waa ka go'ay miya?
Disconnected, report lagu saaray, waa laga xiraa koonka.
Yes, dhib ma laha, ma saasaa lagu aamusin karaa marka.
Sidee Sidee laakiin macnaha mase ma la awoodaa, Daahiro?
Meesha dagaal baa socda. Qoftan waa la caburinayaa, qoftan muddo la dhibaataynayaa.
Abti, anaa kuu sheegayo, jaaniska lagu helo waxaa waa sawirada ay gadaal soo saartay gabadha soo qabta.
Ciwaankayga copyright ku xiranoo ribada waxba looga qaadi karin kayga amaan siiyaa.
Inta soo saara, inta soo saara, soo qabta anfac.
Sawirada waay, sawirada waaye.
Laga xiraa inay saarto maahay.
Sawirada jaaniska lagu raadinayo, sawirada ay gadaal kusoo dhigtay bis, sawirada waa halkaas jaaniska lagu raadinay.
Sawirada, sawirada, Ah.
Inta kale wuu fiicnaa lifekeeda.
Ah.
Daahir.
Halkaas jaanis.
Wayna ku wadeen.
Daahir, inta ma keeni karnaa? Ma imaan kartaa?
Haa, anfac intii ma dhaha.
Ah, weliba ciwaanaa loo soo dhiibaya. Wac Daahir, ciwaana la siinaa.
Intaa maanta anfac waayo jaaniska lagu raadinayo sawirka gadaal ay soo dhigtay.
War waan salaamay maxkamadda sharafta leh iyo Daar Calasow iyo dhammaan tiimka maxkamadda, waa ina wada salaamay. Kiiskii maa soo noqda maanta kiis.
Laa ilaaha wax weyn bay sheegi rabtay maanta, wax weyn bay sheegi rabtay.
Inna lillahi.
Namood.
Cakuya fudeedkeeda inay sawiro saarata ma ahayn, arrintoo dhan baa maanta laga hadli rabay. Waxay soo bandhigaysay macluumaadkii oo dhan bay soo bandhigaysay. Disconnected. Ilaa ugu dhaxal awuga.
Jaanis waxaa
Daahir saas ku galaanay.
Fiiri, disconnected ujeeda.
Laa ilaaha.
Haa, istriigaa lagu dhuftay.
Halka jaanis lagu raadinayo inay sawir soo dhigta le waa fahant. Inta waa noo imaata.
Sawirada ayada mala miyaan?
May sawirada
Waraara Daahira, waxa moodayay baas adiga oo ilaa hoosta gabadha ka dhacwaan.
Mame sawirada computer iyo TV lama ogolo. TV, computer, laptop, whatever lama ogolo.
Ha. Haddana kii qash sawirada sawiro isbitaali ahay, ma fahant? Marka sawirada jaaniska
Ah, that was totally
Sawiro dhaawac ka muuqda
Niyo wax badanaaba ka fahmaba. Aniga ruuxiga anoo sharooto wataa marmar soo galaa.
Maya, maya, qalad waa faleembooyin Faleembooyin iyo waxaas maaragta.
Ilaaha Ilaaha i wata aniga.
Haddana markuu report kugu socdo
Daahir Daahir Habeen wuxuu ugu yidhi adoo faleembo wata soo gal. Midhaa qolkoo dhan hawada laiga dugto romiya.
Maya, markii anaa kuu sheegaa, markii report uu kugu socdo maaragta, markuu report kugu socdo, qolada TikTok community gallery waxay ku weydiinayaan waay qofka aan u report garaynaya. So baaritaana ku socda gabadha fad jaaniskaasaa lagu helay marka.
Waa wacaya, ma waca telefoon maka waca?
Ha, wa.
Maya, laakiin meesheeda ku dhamaysataan rabaa, inta ma rabo.
Ha, live in laga qaado.
Daahir wac, Daahir waca ciwaan ha lagu siinaa dheh, sawirna ha soo saarin.
24 saac kadib ay soo geli kartaa.
Inta barnaamijkan, Daahir, waa adag yaa barnaamijka inta in lagu dhamaysto ma fiicna.
Niyow, barnaamijka, niyow, gabadha meel fiican bay noo maraysay. Horta sawiradaasaa dilay, moogtahay? Sawirada qaaqaawan baa dilay, moogtahay?
Ciwaankayga copyright ku xiran, kayga soo siinaya, anaa wacaaye.
Lambar ka wacni gabadha maya. Commentiga waxa lagu Commentiga waxa
Kayga loo siiyaa.
Fiiri.
Commentiga waxa
Qaldan haddaa
Maya.
Ciwaankaasi halkaas ku xirmo fiicnin caawa.
Commentiga waxa lagu soo qorayay sawirada ka daji, ka daji sawirada, moogtahay?
Aniga ma rabo, aniga ma rabo. Doqomadu waxay leeyihiin xaawadda salaamu calaykum, gabadha qadka maxaa uga dhacay? Caaw adi intee joogtaa gabadhu iidu? Haa, gabadha Masar ay tagta miya? Haa, Masar ay tagta. Okay, caawa marka ma igu xirtid lineka igu xir. Haa, ii soo qabo, ii soo qabo. Gabadhu markay sheekada dhabteeda gashay bay ka go'day. Ii soo qabo. Tolay, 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 tolay. Gabadha markay programka meesha ugu fiicneed marsiinayso.
Shaacab Daahir, Daahir shaacab, Daahir shaa ku dhufo, madax xanuunaa ka qaada arrintan.
Madax, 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 madax. Biyihii Guriceel isku shubi jiraa lay raadiyaa, isku shuba biyihii Guriceel.
Wallaahi billahi, Daahir.
Biyihii Guriceel isku shubi jira aaw.
Biyihii waaba lasoo dhaafaba, hadda dhar jeexjeexay igu daray, tiifiyaasha sacadka nafta ii keeneen.
Wallahi gabadhii waa horta qof fuul baa wey. Gabadhi waa qatar cadiima. Soo geli qadka, soo geli. Maraykan bay u socotaa gabadhii. Nambarka Ohio loo sameeyey, nambar Ohio loo sameeyey. TikToku Wiigaani dhinac kasta waa ka gubanaya, ogaada.
Thank you.
Meeshaan nabaddu waa boorin, buuq baa furmaya. Qofkii xanaaqdo ee isdejiso, qofkii xanaaqsana u isdeji, qofkii taagan u fadhiiso, qofkii fadhiyo istaag. Fadhi kuma yaal, istaag, istaag, istaag. War jiraaba cakaaro imaan, cadaaladdaana guulaysanaysa. Been wax ma tarto, runtaa laga wada hadlayaa. Ma qabanaysa, soo ma aragtid?
Oo gabadha Daynil inay joogtaa u malaynaya.
Gabadha amaa guriga loogu soo galay Xaawo Jarasay. Haye, deg wa haye. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
May koolka ka xirnaa inay gudan
Daahir, gabadha Daynil inay joogtaa u malaynaya soma farday saarna Daynil ma ahayn.
Daniel waa lagu soo macsalaamayno.
Oo
Gabadha dimaashadeen waa lagu soo dhaweeyey Daniel.
Daahir, meel safe ay joogtaa, waxba ma gaari karaan.
Daniel waa lagu soo dhaweeyey Burcelo.
Wallah safe, meel safe adduunyada kama jirto. MK Bossa guursan soo maarta gabadha.
Maya, niyo, sawirada waxaa la yidhi markay saa soo dhigto mataqaan comment waxaa lagu soo qoray, moogtahay?
MK Boss.
Sawirada meesha ka daji lagu soo qoray, moogtahay? Sawirada ka daji, sawirada ka daji.
Wuxuu samayn karaaba maya, mid kale ma MK Boss ciwaankiisa afar saxaabdii mid gal. Wuxuu samayn karaa MK Boss.
MK Boss. Bossaa gabadha qaba soo ma hadda?
Ha, MK Boss ciwaankiisa ka soo geli kartaaba live-ka, ha.
Ciwaanka MK Boss ka soo
Waraa, Daahir may maqlaysaa? Daahir, Daahir may maqlaysaa?
Qofka shuluqa qolkaa ka baxo.
Waraa, Daahir may maqlay?
Qofka shuluqa qolkaa ka baxo. Qolka shuluqyaasha ka baxaano.
Burce la soco live.
Anfacay. Live ka soo gal, MK Boss ka soo gal live.
Waraa, Daahir may maqle?
Ha.
Wiilkii mursadaha maqaar ku jiifo lifekiisay saaran tahay, maqaar ku jiifo wiilkii gabadha guursaday.
MK Boss miya?
Wiilka maqaar jiifaa le maa, wiilka mursadaha qolkiisay saaran tahay.
Sog anta fiirse.
Hadalka iska caadi ma
Kan maaha, sug, sug, sug. Shuluqow, dumaashadii rajiyaha la soo qabto, dumaashadii qolka naag reer barqadlaa wey, dumaashadii ha la soo qabto.